Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilmaa yaa caliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha ku xiran Duco Channel, waa idinkaga mahad celinaya la jirkiina. Kusoo dhawaada muuqaal kale. Gabar ka mid ah gabdhaha ku xiran Duco Channel ayaa hadda waxaan dhageystay codod ay iisoo duubtay. Abaayadan waxay igu tiri, waxaan isku diyaarinayaa inaan mar dhow guursado. Ma jirtaa duco aan akhristo si Ilaahay guurkaygaas uu uga dhigo mid hagaaga? Dabcan haa, way jirtaa. Inkastoo ducadan Nabiga sallallahu calayhi wasallam markuu sheegayay uu ragga la hadlayay. Waxaan marka jeclaystay talooyin u muhiim ah qofka rabo inuu guursado inaan idinla wadaago. Wiil iyo gabarba way qusaysaa, inkastoo ay gabdhaha xaggooda aan u badanahay. Marka hore abaayadaas waan u duceyneynaa inuu Ilaahay guurkeeda uga dhigo kii lagu nasto ee lagu nagaado, ubad baari ahna Alla ka beero, muwado iyo farxadna ay ku wada jiraan. Waa gabar wanaagsan. Dad badanoo waxaa jiraan intaas garan karin oo mooda nolosha in ay tahay ku dhexdhac. Waxaa channelkayga ku xiran hooyooyin, aabbayaal, dad ikhyaar ah oo khibrad iyo aqoonba u leh guurka iyo arrimaha ku xeeran. Dhanka kale channelka waxaa ku xiran dhalinyaro wiilal iyo gabdhaba leh oo mustaqbalka isku diyaarinayo. Maadaama idinka waalidiinta ah ina nagala qayb qaadan karin, markaan aniga bajaqinaye bal hala iga qabto wixii aan khaldo. Dadka markay ay sheekaysanayaan iyo markay ay isguursanaan waxaa laga yaabaa in ay kala duwanaadaan. Sheekada markay joogto qof walba wuxuu soo bandhigaa intiisa wanaagsan. Marka nolosha la isku darana qof kaste waxaa loo tegayaa cusbadiisa. Marka hadda xisaabta kusii darsa taas si aad hadhow uga didin. Hadda hamoodin guurka inuu yahay wax fudud oo nolosha sawirka adiga aad ka haysata ah. Waxaad ogaataa in guurka uu yahay mas'uuliyad, mas'uuliyaddana ay tahay culays. Haddii hadda aad sii ogaato in uu guurka wato arrimo u baahan adkaysi iyo samir, hadhow wuu kuu fududaan doonaa. Qodobka ugu muhiimsan, haddii aad go'aansatay inaad guursato, istiqaareyso. Istiqaarada waa tala saarasho Alleh. Ilaahay baa kaaga aqoon badan addoonkan aad ku socoto. Khayr haddii uu kuu yahay waad ishaleelaysaan, haddii uu shar kuu yahayna Alle wuu kaa leexinayaa oo midka khayrkaaga uu ku jiro ayuu ku waafajin doonaa. Guurka waa loo istiqaaraystaa ka hor inta aan la guda gelin. Wiil baa wuxuu yidhi, waxaan la sheekaysanayay gabar aan aad u jecelahay. Reerkeenii baa waxay igu dhaheen gabar ka mid ah gabdhaha aan qaraabada nahay ayaa lagugu darayaa oo laguu dooni. Markaasaa waxaan bilaabay inaan cidda meermeeriyo, sababtoo ah tan aan aniga rabaan jecelahay oo waxaan doonayaa inaan is afgarano oo aan durbo heshiis gaarno. Laakiin gabadhan way isdib dhigtaa oo mar walba oon meel soo xiraba meel kaley furtaa. Markii dambe ayaa wuxuu yidhi, waan istiqaaraystay oo waxaan idhi, Ilaahayow labadaas gabdhood adigaa kala yaqaano, tanaan aniga jecelahay, tanna reerkaa ila jecel. Salaadii baan tukaday, ducadiina waan akhristay. Ilaahay awoodiisa gabar kale oo weligeyba aanan ku fikirin oo damacba iga gelin oo tanaad wax ku darsanaysaaba weligay aanan isdhihin, xitaa iskala hadal aanan ula hadli jirin, ayaa ii soo baxday. Markaan istiqaarada tukaday, gabadhii baan la hadlay, way i ogolaatay, sidii ayaana ku guursaday oo hadda ayada ayaa xaas ii ah. Labadii gabdhoodeen islahaa, ma tan lagugu daba wadaad raacdaa mise tanaad adiga doonaysaad doonataa? Labadiiba Ilaahay hawadu ka saaray. Mid aan ilduufi jiray oon danba ka lahaan jirin ayuu Ilaahay calaf iigu daray. Waana awoodda istiqaarada. Haddii aad tahay wiil, gabadha aad doonayso inaad guursato ha u ballan qaadin wax aad og tahay inaadan u samayn doonin ama aadaba awooddeeda lahayn. Qisa aad jirtay mar dhow dhaxday, inkastoo hadda aanan rabin inaan ka hadlo. Waxaa muhiim ah in gabadha aada u ballan qaadin wax aadan u samayn rabin. Qodobka kale ee aadka u muhiimka ah, markaad go'aansatay inaad guursato, haddiiba aad doonayso gurigaaga inuu noqdo guri wanaagsan, guri deganaansho leh, guri naxariis iyo ay ka jirto isfahan. Taas haddaad doonayso, maalinka arooskaaga is astur. Waxaan aragnaa gabdho qaarka hore dhan u bannaan, timaha warkooda badaa, hoolka waxaa ka buuxa niman Iyo dumar dhar khafiif ahoo jirkoodii oo dhan la arkaayo xiran. Gabadhii arooska ahayd waxay isku ruxaysaa sida wax uu jin ku dhacay. Arooska noocaasa shaydaan baa lagu farxadgeliyey. Gurigan la dhisayana Ilaahay baa laga rabaa in uu toosiyo. Haddii aad arooskaaga ku bilowdo Ilaahay caragelintiisa, guurkiinana wuxuu ku dhammaan doonaa caro iyo kala dhaqaaq. Bal hoolka dhigta haddii aad doontaane, yaan un la isqaawinin. Qodobka ugu dambeeya gabdhaha ay gaar u yahay, haddii aad wiil tahay waa inaad lugta furtaa. Qofka markaad heshiisaan waad wada tashanaysaan, wuxuu ku weydiinayaa qaabka aad rabto arooskaaga inuu u dhaco, waxyaabaha aad doonayso in lagu sameeyo. Waxaas marka uu ku weydiiyo, su'aashaas waa inaadan ka jawaabin, isla ayadii waa inaad ku celisaayoo dhahdaa, adiga maxaad ugu talagashay? Marka hore isaga weydii, adiga maxaad qiyaastay, maxaad u malaynaysaa inay nagu filan tahay? Sababtoo ah nimanka isku mid ma ahan. Mid baa kuugu talagalay oo qiyaasay in ka badan inta adiga aad u malaynayso, midna inta adiga aad u malaynayso oo kale ayuu isagana u malaynayaa, midna in yar ayuu kuu qiyaasay. Marka waxaa aad u muhiim ah in marka hore aad ogaataa asaga iyo cabirkiisa. Kadib waxaad iskugu imaan kartaan meel dhaxa, ama hadday tiisa badan tahay uu qorsheeyeyna, waaba sidaad rabtay. Sirtaas gabdhaha ayay gaar u tahay. Ee marka abaya kista kuu soo harta dahabkaaga ku kordhiso, anigana waa kula shaqeeyay, xalwadeyda hala iisoo dhiibo. Intaasna waa iska kaftan. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan, waxaan ilaaway ducadii ay gabadha isoo weydiisay. Horey waan uga soo hadlay, channelka way ku jirtaa, laakiin hadda waxaan idinkugu celinayaa intiina aanan horey u arkin. Nabiga sal alay wasalam waxa uu yidhi, haddii nin muslim ah uu guursado haweeney ama uu soo iibsado addoon, waa inuu yiraahdaa. Marka hadda waa guurkii mid aan ka hadlayna, maadaama aysan addoon hadda jirin. Allahuma innii asaluka khayrahaa wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min sharihaa wa shara maa jabaltaha calayhi. Waa intaas, sidaasaa dhaha ayuu yiri Nabi sal alay wasalam. Ducada macnaheedana waa sidaan: Allow isoo xiji khayrkeeda haweenta ama addoonta, yacni wixii markaas aad haysatay, iyo khayrka abuurteeda, anshax iyo akhlaaq iyo abuuris ahaanba, oo iga leexi shar oo dhan iyo wixii shar ah oo ay xambaarsan tahay, yacni qoftan. Sidaas waa inuu dhahaa. Sidoo kale haddii aad gabar tahayna, isla ducadan waad akhrisan kartaa, maadaama marka ugu horeyso uun la akhrisanayo. Xitaa uma baahnid inaad Carabi ka dhigto, Af Soomaali ahaan waad ku duceysan kartaa. Waxaad dhahaysaa, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa khayrkiisa iyo khayrka abuuristiisa, akhlaaq ahaan iyo yacni abuuris ahaanba khayrka uu leeyahay. Waxaana kaa magangelayaa shartiisa iyo sharta abuuris ahaanba uu xambaarsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad isfahanteen. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono kan xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.